Inaad yalow yalow macno male.
Maya, waxaa haysa maamul aad leedahay, maamul baanu nahay annagu, waa dhisan oo halkan aad ka batorinayso, noo sheeg. Ila annagu maamul sharciyeysan oo haddan oo qaynuun oo sharciyeysan ma hayne. Halka milyan iyo dhowr boqol ee kun ee canshuurta laga ururiyey iyo qurba joogto lix toddobadii boqol ee kuna ay soo qaadatay, 300,000 baa laga helaa markay ugu badan tahay. Bal noo sheeg waxa aa haysid, noo sheeg. Ciidamada ugu badanna Puntland baa lacag siisa oo ciidamadii Puntland Dhulbahantaa jooga. Noo sheeg waxa haysid ariga.
Dhegayso, yalow yalow looma baahna.
War yaro war alaale naaca luma baahne, noo sheegniyo. Kuwii baa tahay keenay Somaliland meesha keenay ee saa keenay ee dadka ku baabiyey ee magacayaga ku xaganayay ee qurunkaa ee meel walbaba taagnay. Noo sheeg wax, noo sheeg, noo sheeg wax, noo sheeg.
Wareedha, yalow yalow.
Cabdirasaaq oo inoo dejinaayo.
Salaamu calaykum. War annagaa kuu sheegayna.
Noo sheeg waxa aad ka gudbinaysaa, noo sheeg, bal noo sheeg waxa haysid.
Inoo deji maya Cabdirasaaq. inoo
Toddobadii boqol oo kun baa bixin weydan qurba joogta, saddex boqol oo kun xitaa ma gaadho.
Waryaad raalli gelinaysa, yaad raalli
Dhageyso waryaa, 1 malyan iyo 300 bay keeneen intay bay keeneen oo weliba qaar maqan yahay ay leeyahay canshuur baan ka ururin.
Qofka yaree yalow yalow.
Cabdirasaaq ukaadi.
Noo sheeg waxaa Xamar ka haysid. Maamul baanu nahay annagu, halkan aanu istaagnay jeer baanu waxaynay Majeerteen baa nagu soo duulay.
Maya, maya. Gala dagaalku annaga noo daana, ukaadi. Cabdirasaaqow.
Waryaa, magaca iyaga ma canjaraafayn kartaan hooyadiin iyo hooyadiin iyo Dhulbaanta waxa wadana waa Maxamuud Garaad iyo Bahar Samow.
War maya, inaad Cabdirasaaqow, ukaadi.
Lacnatullahi caleyk. Awal la Siyaad Barana iyaga gabdhahoodii qabay oo isku haystay food khasaarana iyaga isku dilay oo food khasaare xidhidh isku laayay oo isku baabiyey oo magaca Dhulbaanta wata.
Cabdirasaaqow. War ninkaan geli, gabadhi meeda. Cabdirasaaq inaa naga xishooda ukaadi inaa Deji, deji, deji.
Salaamu calaykum.
Maya, meeg ma rabno inaa meeg lama rabo waa odayaal.
Iska dhaaf.
War xaal qaada dhe, ninka xaal qaada.
Iraadow, Iraadow,
Gala dagaalka xaal qaado.
Ah, ma dejiya in adeero baasha in Cabdirasaaq adiguna inaad kusoo laaban ninkan gala dagaalka iyo dadku waa kala fikir duwan.
Iraadow.
Annaga hadda Majeerteenka halkaas joogta.
Dee su-aal ba weydiiyey de, anaa weydiin lahaa su-aasha isagaa weydiiyaa, ka jawaabo gala dagaalka ha qaato.
Maya, ukaadi inaad hadla. Inaad ukaadi, inaad su'aal waa ka badan.
Horta fiiri, Iraadow, su-aashii balgala dagaalka aynu si fiican ugu dhigno bal si fiican Isaga qudhiisa hadda hadduu rabo inuu noqdo Ha, bal su-aashii hore marka ku laabo oo
Maya, intii dambe inta dambe dhib male, su-aashii hore weyneed ha ka jawaabo. Aa, su-aashii hore ha ka jawaabo.
Anaa ku laabanaya inaad kelmad horta hal kelmad nonsense waa fiican inaad Horta dee inaad ma hadlin ukaadi Saacad baan war ukaadi, aniga anaa hadda iskale walaala ii kaadi.
Adigu waa ku laaban. Iraadow, Iraadow, jooji, adiga laguma weydiin. Maya walaal, horta su-aasha anigana waa rabay ee wiilkaasna Cabdirasaaqna u weydiiyey, gala dagaalkaa la weydiiyey.
Waa meege.
Intii dambe dhib male, ee intii dambe xaal baa laga siiyey. Laakiin su-aasha ha ka jawaabo.
Gala dagaalku laba jeer buu hadlay Abaayo, laba jeer buu hadlay, ana hadla markaygii waaye. Markii hore waa hadlay.
Hadda su-aasha maadaa taqaan su-aasha adiga laguma weydiin, hayaa dhow baan weydiinaynaa, ku soco haye.
Maya, haa. Inaadeer haa. Maya.
Ku soco Iraado, bal ku soco, haye haye.
Gala dagaalka wuu hadlay, waa fadhiyay, haddana mar dambaa hadlay, haddana anaa hadalno. Waxa weeye in adeero horta fikradda ah markii Puntland la dhisayay 30 sano ka hor oo Garowe fadhinay baa dadka horta reer Puntland macnaha iyagu ma maarmi karaan, walaalahood reer Khaatumana ma socon karaan. Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Puntland markii la dhisayey dad badan oo gobollada Bari iyo Sanaa, Nugaal iyo Muduga waxay qabeen inaan cid kale loo baahnayn, inteena aan maamul dhisano. Fikir meesha yaallu ahaa macruuf, dadkoo dhan baa og. Dadka qaarna waxay qabeen maadaama Soomaaliya ay kala burburtay, dadka inta isku deegaan xigto ehelka in maamul loo wada sameeyo aan cidna laga tegin. Fikirkaasaa xoog batay. 30 sano kadib hadda waxaa soo laabatay in la leeyahay saddex gobolladaas iyagu ma maarmi karaano, sidaas waa kala tahay. Weliba aniga hadda reer Sanaag weli reer Puntland bay waa ka tagnay iyo ma rabno iyo kacdoon shacab oo jiro hadda Puntland uga go'ayaan ma jiro. Arrintaa hadda Ceergaabo ka jirto oo ma ahane, inta kale deegaamo Puntland ka tirsan oo codayn ka dhacday oo weeye. Marka hadalka aad fiirisid, hadalka haddaan laisku xumaynayo horta dee waa wax kale. Hadda reer Somaliland baa markay koonfurta la hadlayaan waxay yidhahdaan maxaad noo daba socotaan, la'aantaya ma noolaan kartaan. Hadda waa Soomaaliyadii labada webi lahayd oo caasimadda ku taallay oo majority ummadda joogtay. Dad marka midnimada laga hadlo, qof baa wuxuu kuleeyahay igama maarantid, haddaanan iga maarin maxay daba horjisaa? Waa alaabta reer waqooyiga nimankan kurta saaran oo labada magaalo haystaa koonfur oo dhan oo isla socota waxay leeyihiin nagama maarantaan, maxaa noo daba hordaysaan? Qofka markuu midnimo kuweydiiyo kuula yimaado macnaheedu maaha unusa kaa maarmin. Dad reer Puntland 30 sano kahor waxay qabeen inaan labadan gobol, ma garanaysaa, oo ah Mudug iyo Nugaal iyo Bari in keligood wax loo sameeyo. Haddana way noqon karaan laba gobol iyo bar way noqon karaan. Reer Sanaag aan aaminsanahay inay reer Puntland yihiinna waaba saddex gobolba iyo siyaado reer Puntland. Marka hadda haddii Khaatumo ay gooni u istaagto wax dhiba kuma qabto, laakiin fikraddii ay
Day Iraadow, Iraadow, iyo bar maxaa ka wadaa? Barku xaggee yaalla? Barka maxaa waa?
Inaad barku waxa weeye Mudug haaf baan ka deganahay.
Maya, haafka ma degin walaal.
Macnaha waa Sanaag iyo Bari iyo Nugaal.
Mudug inta badan inaga laba degmo besa inaga maqan Mudug. Mudug lix
Haa, de waa awal ba afar
Labadaa degmaa haaf ka dhigay.
lix degmo waaye, laba degmo besaa naga maqan Mudug. Inta badan annagaa iskale, annagaa majaroos Mudug annagaa iskale, Mudug oo dhan annagaa le. Waa laba degmo besaa reerkaa lagu ixtiraamay, degmada Hobiyo ee la dhahayo iyo midaan kaloo magaca le. Labadaa degmo besaa Mudug naga maqan, Mudug oo dhan annagaa iskale.
Puntland Ferris haye Puntland Ferris in adeer.
Haa. Marka annaga day bar ma ahaan hadhihinina bar laba gobol, saddex, afar gobol oo buuxa waaye.
Waa sax weeye. Adigu
Laba degmo besaa gobolkaa ka maqan, wax kaloo ka maqani ma jirto.
Laba arrimood marka waxaa jira gala dagaalka iyo tiimkiisa. Tiimkan reer Khaatumaha ay ka shabahaan reer waqooyigo. Mid waxa weeye marka la yidhaha midnimaha laga sheekeeyo, haddaad naga maarantaan maxaad nooga hadlaysaan? Waa hadalkii Burco iyo Hargeysa ay koonfurta ku dhihi jirtay, iyadoo laga dhul badan yahay oo dadku ka badan yahay oo webiyaal la haysto. Hadalka labaadna waxa weeye deegaan baan u baahannahay, ama Sanaagga nalagu daro ama Mudug barkeeda nalagu daro. Ma rabnaa haddana wax nagu soo daro. Waa hadalka labaad oo reer waqooyiga ay ka midaysan yihiin. Waxaasoo dhan marka laga yimaado xanfafka iyo hadalladaas, marka laga yimaado in adeer dadkaani waxba isku darsadeen. Anugu hadda reer Khaatumo waa fahmaya. Waxa weeye Puntland 30 20 intaasoo sanay jirtaa, madaxweyne kama aanu noqon weeye. Wax kaloo hadda la dhihi kara waa ka maqan yihiin ma jirto. Iyo arrintan kale oo ah dispute area aan galnay markii Puntland macnaha siyaasadeeda iyo faraha la soo galnay. Marka ummadduna marka wax isku darsato, concern iyo tabasho way imaanaysaa. Anigu fikrad ahaan waxaan qabaa reer Khaatumo si ay maamul noqonayaan buuxa oo sidaas Galmudug iyo Puntland oo kale miiska usoo fadhiisanaysa, waa lagala shaqayn karaa arrintaasi. Waxaa laga yaabaa inaysan waxay noo soo siyaadisa maanaysan waxba inay yeelin maamul soo siyaada. Haddii aysan noqonayn maamul buuxa oo shirarka federaalka oo dowlad goboleedyada fadhiista dowladda dhexe ay ogasha, haddaysan noqonna inaysan Xamar hoostageedu wax macnaa intu Garowe laga boodo, Xamar oo dee laogyahay nukaa la leeyahay wax Soomaali ka dhexeeya aysan jirin, Garowe oo adigu aad waxa weye reer magaaladii reer socod isagama dhow intaa ka tegtid, Xamar nin jooga inaad ku xiratid siyaasad iyo wax walba iyo oo isaguba qabiil aaminsan oo nukaale leh, anigu waxaan aaminsanahay inaysan wax macnaa lahayn. Marka haddii reer Sool Puntland qaar nul kusoo darada iska daa, adigaa la yimid moogta waa tegaya. Sool iyo Sanaag intay ka degan yihiin iyo Buuhoodle hadday maamul noqon karaan fadhiista shirarka oo maamul goboleed ah oo siyaasadda ummadda Soomaaliya wax ka jaangoynaya, arrintaa waa arrin loogu quusan karo oo la dhihi karo oo lagu taageeri karo, go ahead. Taa haddaysan keenayn Puntland intay kala jajabto, Gaalkacayo iyo Mudug ay nina barasaab ugu soo magacaabo Xamar, Garowena ay maalinteeda tagto xagga Soolna xagga tagto, wax ugu jira deegaanadeenna dadkeenna faa'iida ma jiraan. Marka gala dagaalkow, haddaa naga maarantaan maa naga hartaan, waa hadalkii reer waqooyiga labada tuulo iyagoo degan Soomaaliya ku oran jireen. In adeero waxaas macno ma samayso. Waa maaranaa annagu iyo bar saddex gobol iyo afar gobol baan nahay, dekedaan leenahay, aerobooraan leenahay, dadkaygii baa jooga, waa maaranaa. Armay inoogu badisaa Soomaali qaran saxa ma ahane inaanaan Xamar iyo aanan kala hoos tegin oo ninba meeshiisa uusan u tegin. Puntland soo ma ahan madaxtinimadeeda. Puntland xisbiya yeelata haddeer, ha la codeeyo dadku, xisbiyadooda ha samaysteen, waxba ha samaysteen. Midaan aad leedahay waxba iskuma kaayi jiraan, inaan waxba isugu keeni jiraan. Ciidan baa isugu keeni jira, xildhibaanaa isugu keeni jira, shaqaale dowladeed baa isugu keeni jira, wax walbaa isugu keeni jira. Waxaa khasab ah, anigu waa iska tegey, cidna la hadli mayo, dee Hargeysaa tegi lahayd. Waxaa khasab ah dadkii maamulkan dhisay oo waxgaradkii isimada ahaa intay dib u fadhiistaan in la yidhaahdo warqad laysla soo saaro, saxiix lagu wada duugo, gobolka Sool iyo dadka Buuhoodle degan Puntland way ka baxeen, wixii intaa ka dambeeya dastuurka Puntland la furo, lagu kala tago. Laakiin wari anigu waa iska tegey, waxbaan dhistay, shir baa halkaa ku qabsaday, in adeer saas system kuma shaqeeyo adduunku, saxna maaha. Laakiin ciidana khasbi maysa, dhulkiina waa haysataa, saas ay tahay. Haddeer ciidan iyo ciidanadii kuma soo socdo, waxna kuma haysto haddii la kala tegayo. Laakiin waxaa khasab ah dadkii awalba dadkaan isu keenay oo qaybta usoo qaaday oo ciidanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha u qaybiyey, dib intay u fadhiistaan inay intiina kala guraan. Saasaan qabaa. Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum. Anaa ku xigaan u malaynaya.
Sugbal, aniguna aan ku darsadee maadaan wiilka qaado walaal. Gala dagaal maya, gala dagaalka anigu gala dagaal.
Bal gala dagaalkay ku socotaaye.
Su-aashan anaa raaciyo markaa hal su-aal. Ninka odayga hadduu markaa uu isaga qudhiisu uu rabo inuu ka jawaabana waa okay.
Haye.
Gala dagaalkow tan hadda marka uu yidhaahd haa kusinaya su-aal baan kusoo daraya hal su-aal baan ku daraya.
Adeerow, laba qof markay isku darsadaan xoogaa adeer odoo Raalli ah, laba qof markay wada hadlaan hadalka Soomaaliduna waa iska badan yahay. Miyaan ka qurux badnayn in iraadaan ka jawaabo waxaad weydiinaysaa adna weydiiso markaa?
Haye, diyaar. Okay.
Iraad masagaa wax ku weydiiyey? Iraad waxba kuma weydiiyin.
Haye, su'aal waxba kuma Weydiininba, fikir buu ahaa tiisu.
Waa fakarkiisu dhiibtay Iraad, waxba kuma weydiin.
fikirkiisu sheegay. Adiga su-aal kuma weydiinin. Anaa waxaan rabay isaga fikirkiisi inaan su-aal ka dhigo ku weydiiyaba in macnaha intuu tolku wada fadhiisto dadka reer Puntland iyo hadda SSC qudheeduba ay wada fadhiistaan oo wax la kala gurto, maxaa dhibaato ugu jira reer SSC Khaatumo? Waxaad moodaa somehow inayna jeclayn in la wada fadhiisto oo ay leeyihiin dadkan meesha idinka idiin jooga hadda waa shaqaale, annagu maanaan soo dirsanin. Adiga maxaa danku ugu jirta in shaqaalana ay Somaliland kaa joogaan, adiga jiritaankaaga wiiqaaya, Puntland shaqaale kaa joogaan jiritaankaaga wiiqaaya? Sababta rasmiga ee loo magacaabay ay tahay adiga waxaanaad aaminsan tahay in lagu daciifiyo in markaa la wada fadhiisto oo la kala gurmo oo qof adiga uuna meel kale kursi kuba fadhiyin. Dhibaatadii ku jirta maxay tahay? Gala dagaalkow, bal haddaad ka hadasho.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waa run, 98kii waxbaa la wada dhistay. Haddii wax la wada dhistayna, innagu markaanu nahay reer SSC Khaatumo, dhismaha waanu ku khasaaray. Waa reality, xaqiiqda marka laysdul taago wey, waa ku khasaaray. Waxa aanu iminka Puntland aanaan una aamini karayn inaanu wax la qaybsanno ama wax ku darsannana aanaan u jeclayn waxaa weeye khasaarihii aanu ku khasaaron iyo damagekii naga soo gaaray. Waa reality marka xaqiiqda laga warramo. Iraad wuxuu yahay madaxweynaha bayan qaban inaadeer madaxweynahu hal qof baa ku fadhiista, tolkana kursigu ma deeqo ama ummadda kursigu ma deeqo, ummadda cadaalad baa deeqda. Cadaaladda ka soo qaadba cadaalad darrada qudheedu adduunkao dhan baa cadaalad darra ka jirtaa. Anigu waxaabaan idhaahdaa qofkii cadaalad doonayaa guri dabaqa ha iska tuuro, markaasuu Ilaahay hortii tago buu cadaaladda helaya. Adduunkan cadaalad ma taalo, laakiin waxba isdhaandhaama. Puntland waxaanu ku luus garaynay dalkayagii, waxaanu ku luus garaynay sharaftayadii, waxaanu ku luus garaynay midnimadayadii. Maalintaanu Puntland wax ku dhisananayna halkaa maanta ciidamada sarinta ay joogaan baanu joogna. Dadku waxay yidhaahdaan marka nala dacaayadaynayo, Hargeysaad wax ka dhisateen. Waa run, Hargeysa rag siyaasiyiinihii waa tegey, laakiin laysma aaminin, mana laysdhexgelin, waxna layskuma darsan. Difaaca reer SSC halkaas arintee maanta uu jooga buu jooga. Dee waxay dhashay markaa Puntland in laysi soo taago yoocada agteeda, madaxtooyada Puntland agteeda in laysi soo taago bay dhashay. Puntland baa dhashay, Puntland baa dalka mas-uulka ahay, Puntland baa ummadda u dhaaratay, Puntland baa ciidankeedii, calafkeedii, cududeediiba lagu wareejiyey. Dalka iyadaa mas-uulka ahay. Wixii Puntland loo dhisay, reer Khaatumo u dhisayena waxay ahayd cadowgaa weyn ee halkaa jooga aad dhabarka ka saarteen, maamul aad idinku leedihiin oo u dhigma. Nasiib darro waa lagu khasaaray. Ilaa iyo iminka waxa loo aamini laayana waa qodobka kow. Tan iminka uu i weydiiyey walaalkey, in la wada fadhiisto dhibaata kuma jirto. SSC Khaatumo markii la dhisayena, ama ha ahaato shirkii Taleex ama ha ahaato kii ugu dambeeyey ee Laascaanood, kay doontaba ha ahaato, ninba siduu jecel yahay ha qaatee, dee wax la qarsaday ma ahayn, wax guri mugdiya lagu dhisayna ma ahayn. Yaa dhisay? Dhaqankii Puntland dhisay baa dhisay. Dhaqankii Puntland dhisay. Soo Puntland 98kii lama dhisin? Haa. Soo dhaqan buddhigoo ma ahayn? Haa. Dhaqankii uunbaa Khaatumana dhisay, cid kale ma dhisin. Hadday Puntland dee dhaqanka gasbato, siyaasiga gasbato, shacabka gasbato, dee waxani maba yimaadeen.
Marka haddii dhaqankii la leeyahay markay Puntland dhisayeenna xalaal bay ahayd, markay Khaatumo dhisayeenna waa xaaraan. Dee anigu su-aashaas macnaheedu waxaan maynaya doodaasu dood aan ansaxayn inay tahay. Annaga in rag Dhulbaantaahi oo annaga maamulkayaga iyo dowladnimadayada iyo midnimadayada lagu furfuraya ay Garoowe joogaan, Hargeysana ay joogaan, wax danoo noogu jiraa ma jiraan. Laakiin dadka maanta ma la kaantarooli karaa? Maya. Anigu iminka qurbahan joogaa, dee anaa u shaqo tegey, dhaqanna iima dirsan, shacabna iima dirsan. Garoowe berita haddaan u shaqo tago, dee anaa shaqo tegey.